Allahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Hadday tahay mar koowaad oo islamarkaana channelkan aad soo boqotay, waxaan kaa codsanay inaad kusoo dirto, kamid noqoto kumanaan kulan waxaan barnaamijkan aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa daqiiqadaha islamarkaana ku guda jiro barnaamijka inaan kusoo qaato qodobo dhowr ah, islamarkaana ay kamid yihiin xaaladda cakiran ee islamarkaana ka taagan Soomaaliya iyo sidoo kale falkii aadka u xumaa ee Muuse Bixi sidoo kale Abiy Axmed ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Dadka inta badan siyaabo fara badan bay uga hadlayeen ficilkii guracnaa islamarkaana Muuse uu sameeyey iyo sidoo kale Abiy Axmed. Horta waxaan rabaa inaad ku sheego, Abiy Axmed wuxuu sameeyey laba qalad oo islamarkaana aada u weyn. Markii laga soo tagta Soomaaliya, wuxuu ku xadgudbay shuruucada islamarkaana u yaala wadamada dariska ah, international law, international customers, waxyaalo fara badan buu ku xadgudbay. Etoobiya ma dooneyso in Soomaaliya ay dagaal la gasho, mana awoodo, laakiin waxaa jirta qorshe ah oo Abiy Axmed u wado in 15,000 oo ciidan ah oo New Police ah, ciidamada ka howlgala dowlad deegaanka Soomaalida la yiraahdo New Police-ka, in uu geeyo Saylac si uu islamarkaana ciidamada makalakiyaaga ah, ciidamada military dalka Etoobiya kiiskiisa u keeno. Laakiin Abiy Axmed kuma dhaco in intuu dagaal soo qaado ay bad Soomaaliya ay leedahay in la wareego, taa ayada kuma dhaco. Ta kale, waxaa jirta qorshe dheer oo islamarkaana soo socday oo ahayd silsilad aada u dheer oo Etoobiya madaxdii hadda ka hor Abiy ka horeysay ay soo sameyn jireen mise u qorna ayaa jiray, taasoo ah markay ka go'day Eritrea Etoobiya, waxay micnaha Etoobiya go'aansatay inay hesho bad, inay xoog ku hesho, inay xeelad ku hesho. Inkastoo 2024 la marayo, adduunka uusan xoog jirin, laakiinse maskax la isticmaalayo. Soomaalida waxaan ognahay inay yihiin qoomiyad aada u badan, islamarkaana aan isku naxariisanin, isdulmayaan, isdilayaan inay yihiin baa la ogyahay. Meelaha laga geli karo ay og yihiin Etoobiya, maadaama ay yihiin waddan islamarkaana deris nala ah. Waxyaalaha marka Abiy Axmed inta badan loo hadlayo mise Etoobiya oo ay degto 90 qowmiyadood ay ka dabaaldegayaan mise goolka keliya ee lahayeen ahaa inay bad helaan. Abiy waxaa jirtay qoraal uu soo qoray, qoraalkaas oo ahaa: waxaan Ilaahay baa samayn karaa, waxa ani aan sameeyey Ilaahay subxaana watacaala bis baa samayn karaa, qof kale oo siyaasi ma samayn karo oo adduunka joogo. Taa muxuu ula jeedaa? Abiy waa nin dhalinyaro ah, cadaadis fara badan baa saarnaa. Gudaha dalka Etoobiya waxaa ka jirtay dagaalo fara badan oo islamarkaana uu la galay qowmiyado ka tirsan uu leeyay mid Amxarada, Tigreeg oo kaleeto, oo xitaa magaalooyinkooda uu buriyey si uu micnaha isagu uu awood u yeesho, sidoo isaga u noqdo boqor, si micnaha isagu u sameeyo qofka keliya islamarkaana Etoobiya gacanta ku hayn karo inuu asig yahay. Hadaladii inta badan iyo riiriinku uu lahaa waxaad moodaa qaybta ugu muhiimsaneed inuu maanta gaaro. Soomaalida haddaan nahay oo wax aan baahino, inta badan wax ka hadalnaa Etoobiya micnaha burburtaa, Etoobiya oo qarka u saar inay burto, maadaama dagaalo ay ka jireen TPLF iyo micnaha makalkiyaaga ee ciidamada ay isdagaalayeen, Fano micnaha waxa artay ay sameynaysay ol e ayaan waxaa sameynayeen. Intaba ninkan ooljeedka lix ula waxay ahayd in ay bad helaan. Qowmiyadaha 90-ka qowmiyadaha islamarkaana Etoobiya dega waxaa jirtay celebrationo mise sidoo kaleeto dabaaldegyo ay sameynayeen oo ay ku faraxsan yihiin waxyaalaha Abiy Axmed uu qabsaday, waxyaalaha Abiy Axmed uu micnaha uu sameeyey, taasoo ah in Abiy Axmed dalka Etoobiya oo islamarkaana xitaa aan lahayn income fiican, wadamada adduunka aan cilaaqaad la lahayn, oo haddii cunaqabateyn la saaro beesha caalamka ee Qaramada Midoobey, haddii saarto micnaha cunaqabateyn, lacagaha la siiya haddii laga jarto, Etoobiya meel kale waxay kasoo galaan ma jiraan. Maaha sida Soomaaliya oo kaleeto, islamarkaana dee Ilaahay subxana watacaala uu u barakeeyey badeeda iyo xitaa meel kasta Soomaaliya ay micnaha barwaaqo sooran tahay. Etoobiya sidaas ma aha, laakiin soo wad micnaha wuxuu wadaybo hamigiisa dheeraa maanta micnaha uu rumoobay. Muuse waa markuu wuxuu jecel yahay horta aad buu micnaha arrinta ayada uu sameeyey ugu qaldan yahay. Muuse waa beentii, bad Soomaaliya ee leeda ma bixin karo, awoodna uma lahan.
Isagu Somaliland buu micnaha madaxweyne ka ahaa, xilkiisa u dhammaaday. Si micnaha uu Muuse Biixi u helo waxaa loo yaqaano mudkorosti, waxaa jirtay dhibaatooyin aada u tiro badan isla markaana u geystay. Tusaale haddaan kusoo qaato wixii ka dhaxay gobolka Sool, magaalada Laascaanood yidhaahdo, 9 bilood buu Muuse Biixi uu ku qaraacayay duqeymo. Dadkii danyarta ahaa ee halkaa micnaha ku sugnaayeenna ee islamarkaana muruqmaalka ahaa inay magaalada ka carareen, in ardaydii da-dooda aada u yareed mustaqbal quruxda badan lahaa maanta uu qori u dhibay oo ay qayilayaan, dhufaysyada ay ku jiraan, wejigooda siigada ka muuqda ayaabayso. Wiil qurux badan hadhibaakar ahaa islamarkaana adduunka inuu la macaamilo doonayey buu maanta qori u dhiibay. Hooyooyin maskiina buu halkaa ku leeyay. Sidoo kaleeto waxaa jirtay gabar ayadoo live ku jirto TikTok ka hadlayso, gurigooda intuu ku dhacay madfac sidaa ku dhimatay. Dembiyada noocaas oo kaleeta ee falalka argagaxin, falalka aadka u guracan ee halka uu ku geystay, wax micnaha la iskaga doo imaan doono, Muuse Biixi maxkamad lagu saari doono. Marka Muuse Biixi iska daa wuxuu micnaha Sool ka geystaybu, magaalada asaga uu ka arrimiyo ee Hargeysa ah waxaa jirtay dhulal fara badan oo islamarkaana dowladda ay lahayd buu gatay. Dadku wuxuu ku qancin jiray inuu doonayo maadaama gobolada SSC ay ka baxday gacantiisa, si uu dib ugu soo celiyo hub inuu ku gato, islamarkaana uu weerar ku qaado jamaahiirta, si micnaha uu dib ula wareego ilaa xitaa ay tagaan Puntland gudaha u galaan. Waa sida dadka ugu sheekeyn jiray. Maanta marka markuu Hargeysa kusoo laabtay, shacabku wuxuu uga sheekeynayaa in micnaha la aqoonsaday, inuu doonayo in Somaliland micnaha loo aqoonsaday waddan islamarkaana ka madax bannaan Soomaaliya, oo ah maadaama ay doonayeen ixtiraaf 32 sano ka badan, in maanta ay run noqotay oo waddan fara badanna ay doonayaan inay ixtiraamaan. Laakiin ma ogo in Muuse Biixi uu halis fara badan ku jiro, in kiiskiis maxkamad la geeyey, in waxyaalihii daliilkii falalka xumaa u geystay in loogu dacweeyey, intaba ma ogo. Wuxuu rabaa marka, waxaa la sheegay mise u cilaamiyey Muuse inuu safar ku tegi doono Sacuudi Carabiya, sidoo kaleet inuu Maraykanka aadi doono. Intaaba micnaha wuxuu aadi doonaa maadaama maskaxdiisa aysan fadhinin, bareesha fara badan ku dhacay, cadaadis fara badan adduweynaha iyo sidoo kale Soomaaliya ay ka haysato, si maskaxda usoo dejiyo, si micnaha hadalhayntan ay u yaraato, maadaama haddii uu asaga imaado micnaha dee gurigii micnaha uu lahaa ninkii dhihi jiray Morgan hadduu galo, caqabadan way sii taaganaysaa, banaanbaxan way sii taaganaysaa, caqabadaha hadda haysta maanta way kasii adkaanayaan. Laakiin hadduu baxo safar aado, waxaad moodaa in hadalhaynta islamarkaana maanta la hadalhayo in micnaha la hadalhayn doonin. Marka waxaa le waxa weeyaan aan kusoo gabinaya guntiga gabagabadii, Muuse Biixi ma awoodo in bad Soomaaliya uu siiyo Etoobiya. Abiy Axmedna wuu og yahay. Waxaa jirta dad fara badan, siyaasiyiin ay ku jiraan, dad shacab ah, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud ay ku been abuuranayeen, ay leeyihiin meeshuu islamarkaana badda ku siixihayay Muuse Biixi waxaa micnaha fikirka iska lahaa gatayna badda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horta Madaxweyne Xasan Maxamuud waa nin micnaha maanta madax aan raadinaynin, laba mar micnaha noqday madaxweyne, lacag ku filan haysto. Maanta hadday noqoto lacag iyo sidoo kale magac inta uu haystaa. Soomaalida inta badan waxyaalaha ay isku noqdo waxaa kamid ah madaxweynihii isaga ayaa hadlayo, asaga ayaa micnaha bulshada ka daran, asaga ayaa qaylinayo, asagaa cadaadis saarayo, micnaha waxaan ficilkan foosha dadka sameeya asaga ayaa la xisaabtamayo. Saas haddana ay tahay ka muur sugaysid, waxaa leedahay asaga ayaa sameeyey. Micnaha qofka qalad wuu samayn karaa, laakiin madaxweynaha hadda joogo wuxuu ku hore uga duwan yahay ninkan waa nin micnaha aqoon maadi iyo diinibi intaba leh, waa nin og wadani ah inay jiraan dad Soomaaliyeed maskiin ah, danyar ah, micnaha mas-uuliyaddina u dhiibteen inuu yahay oo micnaha religious oo diinta garanaya inuu yahay, isaga xitaa uu ogyahay. Marka saaxiib waxaan leeyahay muuqaalka share garee si micnaha uu dad fara badan u gaaro. Waa mahadsantihiin sidaad ii daawataan igu xirantihiin. Hadday tahay dee sida caadi ahayd ba haddaad ugu soo biirto mise muuqaalku soo gaaro, waxaan ka codsanaya inaad kusoo biirto kamid noqoto saaxiibada kale qurux badan aan leeyahay. Haddaad u joogtina aad bay u mahadsan tahay.